Hubka hadda ugu dambeeyey oo runtii qalalaasaha qayb ka ah, waxaa qaybta ugu weyn waxaa weeye in hub sharci darro ah ee dad shacaba gacantooda galaan. Waxaa sabab u ah madaxweynaha hadda jooga xilkiisu dhan. Wuxuu ugu noqday asaga xogta hubka dusiyey, asagaa qabaa'ilka u dusiyey in hubka gacanta qabaa'ilka uu galana asagaa ka dambeeyey, wasiiradiisaana kala shaqaynayey.
Soomaaliyey, hubkan sheekadiisu gacantay ka baxday, farahay ka baxday. Hubkan sheekadiisu waa waaweynaatay, waa waaweynaatay. Dowladda Soomaaliyana waxaa qasab ku ah, dowladda Soomaaliya waxaa qasab ku ah oo lama huraan ah inay hubkan reerka iskale iyo sifaha uu dalka ku soo galay inay ka dhawaajido. Waa ku qasban tahay dowladda Soomaaliya. Sababta ay ugu qasban tahayna waan kuu dul istaagayaa, weliba xog muhiim ah ayaan ku siinayaa. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ma dhabbaa hubkan inuu asigu ka shaqeeyey inuu shacabka gacantooda galo, wasiiradiisa wasiiro ka mid ah inay hagaayeen oo siyaasad halkaan laga raadinayay? Maxaa ka jira? Haddiise ay dhab tahay, hubka ma ayagaa iska leh mise ummad kaleetood ayaa iska lehoo waa ka dhacayeen oo xogta ay inta helanay shacabka u gudbiyeen? Ayadana waan dul istaagayaa. Qaybta koowaad ayaan ku istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga, Soomaaliyey, aniga nin odayahaan ahay. Markaan idin idhaahdo halkaas dhibaataa ka taagan, waxbaa ka jira, waxaan caddayn lahayn ma qaato. Horay ma idiin dhahay xisbigii Kulmiye ee maamulka Somaliland, xisbiga talada haya, waa laga yaacay, ma idin dhahay? Maanta waxaan idiin wadaa mas-uul aan shacab ahayn, xisbiga Waddanina aan ka tirsanayn, xisbiga Kulmiyana aan ka tirsanayn, dadka Soomaaliyeedna ay wada yaqaaniin, oo sheegaya in Muuse dhiban yahay. Dadkii yaacayay oo Waddani u tegey ee xisbiga Kulmiye ka soo yaacay, intii Muuse albaabada ka xirtana ay ka daba tagtay. Waa Faysal Cali Waraabe, ila daawada.
Intii Muuse ka xanaaqday ee Waddani tagtay, waxaa ka daba tagtay intii haddana Muuse albaabka ka xidhay. Muuse Biixiyo rakaabkiisii baa la keenay. Waayo maantana aragnaa halkan xaajadeenu mariso.
Faysal Cali Waraabe hadduu been sheegaayo, xisbigiisa ayay dadkii usoo yaaceen ayuu dhihi lahaay. Ee xisbiga Waddani dadkii u yaacay, kuwii Muuse albaabka ka xirtay ayaa ka daba tegay horta ma dheheen. Xisbiga Waddanina bannaanka ayuu yaallaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa jabka soo gaaray xisbigii Kulmiye iyo madaxweynaha maamulka Somaliland, rajiimka ku dulaabsaday Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u laabanayaa hubkii ummadda Soomaaliyeed jahawareeriyey oo aan rabo maanta inaan inta qabto tiiriyo oo aan meel ku sheego. Laakiin inta aana gelin muuqaalka, inta qabato iga sheergalay oo leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed la wadaag page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhax ku dheggan, baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, sida aad soo aragteen, siyaasi reer Galmudug ah ayaa yidhi hubka reer Galmudug ay dhaceen, gaar ahaan beesha Mariixaan, waxaa mas-uul ka ahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Jacaylkiisa ayay Mariixaan ku qaateen oo uu yidhi waxaa ka shaqaynayay hubkaas inay qaataan Mariixaan wasiiro ka tirsan wasiirada maamulka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Asiguna raalli ayuu ku ahay oo yidhi xogtaan asaa bixiyey.
Waxaan rabaa inaan ka daba tago sideedaba waxaa la yidhaahdo run iyo been ummaddana lagu jahawareerinayo. Hubkan waxaad aragteen iyadoo la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa iska leh. Waxaad aragteen iyadoo la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisaa iska leh, kulanaljiisaana uga marqaad. Waxaad aragteen ayadoo la leeyahay hubkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisaa iskale, kulanajiis ayaana uga wakiil ahay. Waxaad aragteen ayadoo la leeyahay Etoobiya ayaa soo dhiibatay hubkan oo inay Soomaaliya isugu dhiibto oo ay ku burburiso rabtay. Waxaad aragteen ayadoo la leeyahay ganacsada Cabdinaasir Calaadoonaa iska leh. Waxaad aragteen ayadoo la leeyahay Yaasiin Dhagoolaa iska leh. Waxaad aragteen ayadoo la leeyahay Shabaabuu u socday. Waxaad aragteen ayadoo la leeyahay Liibaan Shuluq ayaa iska lahay oo doorashada ayuu ololo ugu samaysan rabiyey. Hadalladu waa bateen. Maantayna waxaa taagan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sheekadu waa farabadisay. Horta maxaa ka jira Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu hubkaan lahay? Horta runtiisa iyo beentiisa xaqiiqda Allah subxaanahu wa tacaala unbaa og, laakiin weli anugu mid ma maqlin. Rag badan oo aan maqla waa jiraan, laakiin Qoorqoor ah Etoobiya xiriir la leh ma maqal. Hadduu maantay Lafta Gareen ahaa lahay, horaan ka qaadan lahay, laakiin ma maqlin. Wuxuu runasa rabtay imaan aan ka gudbataa. Marka hubka sababta ay ugu qasban tahay dowladdu inay hubkaan meel u yeesho ayaan idin dul istaagayaa. Dowladdu waxay wakiil ka tahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabkii Soomaaliyeedna waa la wareershay, waa la marin habaabshay, beenaa saas loogu guray. Halkaas ayay joogaan, halkaas waa yaaban yihiin shacabkii Soomaaliyeed. Waa arrin dhibaatadeeda leh. Waxay ku qasban tahay marka beenta shacabkeeda lagu gurayo inay meel farta ku fiiqdo oo ay shacabka maalinba meel loo jihaysanayo, maalinba meel loo jihaysanayo, maalinba meel loo wadayo, inay culayska ka dejido, maadaama ay wakiil ka tahay dalkana ay qalalaasaha ka ilaaliso. Ka gudub marka fariintaa dowladda iga gaarsiiya, fariintaa dowladda iga gaarsiiya. Ka gudub marka Somaliland ayaan wax badan idinkaga hadlay. Nin odayahaan ahay, nin mas-uul ah, warkiisuna caddayn u baahan yahay ayaan ahay. Horey ayaan waxaan idiin dhahay Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigii Kulmiye waa ku daadatay. Sidoo kaleetood UCID ayaan isaguna meel haysan. Shacbi weynihii Kulmiye ka howlgeli jirayna waa yaaceen, waxay ku biireen xisbigii Waddani. Intii soo hartayna, sida aad maqlayseen, Muuse albaabka ka xirtay, asiga iyo Maxamed Kaahinaa isku soo haray. Ayaguna waa ka daba tageen. UCIDna ma aadine, Waddani ayay boorsada dhigteen. Sidoo kaleetood wuxuu caddeeyey Faysal Cali Waraabe Somaliland in loo soo guuxayo, awood ay isaga celisana aan la arkin, oo ciidamada maanta Oog jooga ee Tukaraq laga keenay, Gooja Cadda laga soo saaray, gobolkii Sool laga soo baneeyey, aysan difaaca karin, inaysan difaaca karin ayuu noo caddeeyey. Haddaba sow ma fiicna marka in laga gaaro Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku wado deegaanada maamulka Somaliland in laga qabto? Sow ma wanaagsana? Wareer Somaliland ow, runta maantay xaqiiqadii gacanta ku haysiin, iska qabta Muuse Biixi Cabdi. Xilkana Faysal maba rabyo oo rajaba ugama jirto, waa aragteene. Ninka cadcad ee bannaanka yaalla waa Cabdiraxmaan Ciro, dalka u dan ah, dadka u dan ah. Ee Cire talada u dhiiba, war Cire talada u dhiiba, war Cire talada u dhiiba, war Cire talada u dhiiba, nimayow, Cire talada u dhiiba. Soo dhawaada daawadayaal, aad iyo aada umahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga waan Garaador Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta saad u noqotaan daawadaha ugu horey.
Ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.